Nabadi khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga cabanayo howlgalka ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen gudaha wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa hawada ka saartay idaacadda Shabeelle oo ah idaacad gaar loo leeyahay oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo dhallinyarada urur goboleedka IGAD ay ku kulmi doonaan wadanka Jabuuti si ay uga qayb qaataan in dhallinyarada aanay ka qaybgelin dagaalada ka socda gobolada ka mid ah wadamo ka mid ah urur goboleedka IGAD. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray magaalada Berbera, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku arki doontaan hadduu Alla idmo. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka wadanka Kenya ayaa xiray ilaa shan qof oo lala xiriirinayo weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay jaamicadda magaalada Gaarisa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha wadanka Kenya ayaa sheegay in xiritaanka dadkaasi la xiray ee shanta qof gaaraya ay goor hore xireen ciidamada ammaanka wadankaasi. 147 qof oo u badan arday gaaraysa 142 arday ah ayaa ku dhintay weerar argagaxiso ah oo ka dhacay Khamiistii jaamicadda magaalada Gaarisa ee xarunta wadanka gobolka Soomaalida ee waqooyi bari ee wadanka Kenya. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobina waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu cambaareynayo weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha wadanka Kenya, gaar ahaana weerarka Khamiistii ay ku qaadeen jaamicadda magaalada Gaarisa oo ay ku dileen dad gaaraya 147 qof oo 142 ka mid ay ahaayeen arday dhigata jaamicadda. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Boqolaal ruux oo ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax looga soo horjeedo weerarkii maalinnimadii Khamiista ahayd oo aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari Kenya, halkaasoo ay koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar xarunta jaamacadda Gaarisa, iyagoo halkaasi ku dilay 147 qof oo u badnaa ardaydii jaamacadda Gaarisa dhiganaysay. Banaanbaxyaashan ayaa socod dheer kusoo maray waddooyinka xaafadda Islii, waxayna wateen boorar lagu soo qoray halkudhigyo ka dhan ah ururka argixisada ee Al-Shabaab. Dadkii ka hadlay banaanbaxan ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin falkii argixisanimada ahaa ee ka dhacay xarunta jaamacadda Gaarisa, waxayna Alle ugu baryeen dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi inuu caafimaad deg deg ah siiyo.
Arrintii ka dhacday Gaarisa daraad waxaananu leenahay waa arrin aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad baan uga xunnahay. Arday masaakiina oo dunida u cusbayd ay wakhtigooda doonayaan inay ka faa'iidaystaan in la laayo xaaraan weeyaan. Midda kale, waxaannu dadka u sheegaynaa ummadda in aanay diin ahaan ahayn waxan ay ku dhaqmiyaan. Waxaannu leenahay murtadiin weeyaan. Waxa weeyaan dadka reer Isli waxay ku go'aansadeen inay waa arkaysaan garabkayga waxaa taagan diimihii kale. Waxaannu go'aansannay in aanu aad uga xumaanno, waana ka xunnahay. Waxaannu leenahay Ilaahay kuwii dhaawaca gaadhay Ilaahay ha u fududeeyo.
Markay xagga joogaanna maalin walba dadkan waxay laayaan dad Soomaali ah, dad Islaam ah ayay laayaan oo mar walba dilaan, masaajid dhexdiisay ku jiraan, Ilaahay ku dhaarshay. Laakiinse markay halkan yimaadaan oo soo gudbaan, waxay doontaan dadka oo walaalahan ah oo kiristaanka ah. Waxay ugu talagaleen inay maaragtay iska keen horkeenaan annaga iyo gaalada. Laakiinse waxaan u sheegaynaa dadkan ma dhacayso. Dadkan isku qabiil ma nihin, isku diin ma nihin, waa dad xun. Hadday doonayaan inay iska koon horkeenaan annaga iyo Kenyaanka kale oo walaalaheen ah, ma dhacayso, ma dhacayso.
Maanta waxaan u bannaanbaxaynaa oo aan aad uga xunnahay wixii ka dhacay jaamacadda Gaarisa.
Annagoo ku hadlayna magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, waxaan leenahay ma ogolin mana taageersanin, waana cambaaraynayna cambaaraynta ugu adag wixii ka dhacay jaamacadda Gaariso. Mana doonayn inay ka dhacaan meel kasta ay muslimiinta ku nool yihiin. Adduunka nabad ayaa lagu wada nool yahay, dadka kale daris ayaannu nahay. Waxaan doonaynaa inaan sida daris wanaag aan ugu wada noolaanno.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddaannu dadka islaamka ah oo muslimiinta ku nool Islii ama islaamkao dhan meel kasta meeshay joogaanba, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u sheegayaa dadka gaalada ah ee maaragta nala nool, annaga ka mid ma nahno dadkaas. Dadkaas beri baan ka nahay, siduu Ilaahayna uu sheegay, beri baanu ka nahay ummadda la laaynahayo 24. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka naf dila, naf bikayri nafs qofka dila, faka'annamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay qofka dadkoo dhan, ummaddoo dhan, caalamkoo dhan laayay.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray magaalada Berbera, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdi wasiira oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Wafdigan ayaana khudbado kala duwan waxa uu dadweynaha reer Berbera uga jeediyeen goob fagaaro ah. Ugu horeyna fagaarahaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barsaabka gobolka Saaxil iyo weliba maarayaha guud ee dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed, iyaga oo si diiran u soo dhaweeyey wafdigaasi. Dhanka kalena halkaasi ka sheegay in shacabka reer Berbera intooda badan ay taageersan yihiin xukuumadda ka dhisan xisbiga Kulmiye. Haddaba madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ee ay ka mid kahayeen madaxda xisbigaasi ee gobolka Saaxil, xildhibaano ayaa dhammaantood waxa ay ku dheeraadeen siyaasadda xisbiga Kulmiye ee wakhtigan.
Soo dhaweynu weeye, waxaan leeyahay guddoomiye ku soo dhowow, ku soo dhowow. Sida ballaaran u soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirada. Intaa kadib waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa, soo dhowaada, faliya tafadal.
Waxaan ku bishaaraynayaa dadka reer Berbera dowladdu inay wax fara badan ka qabatay gobolkan. Anigu dekeda iyo de gobolkan war baan hayaa, wax fara badan baa la qabtay. Madaxweynuhuna waxa wixii la qabanaya wuxuu yidhaahdaa hore wada, wixii taageeraha uga baano wuu noo ogolaadaa. Waxaan leenahay madaxda xisbiga Kulmiye ku soo dhawaada degmada Berbera. Soo dhaweynta aad indhihiina ku aragtaan iyadoo la isgaadhin bay bilow tahay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay dareenka weyn ee uu ka qabo maalinta 26-ka Juun oo ku eg 5-tii sano ee la doortay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taas oo xisbiyada mucaaradka ahi sida ay sheegeen dhowaanta kuna celceliyeen ay u aqoonsan doonaan haddaan doorasho la helin in loo siman yahay maamulka dalka, xukuumadda hadda jirtana aanay aqoonsan doonin, isagoo xusay in xagga dib u dhaca doorashada ay ka timid dhinaca mucaaridka ama guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Qoraalkii doorashada lagu diyaarinayay xisbiga Kulmiye, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu saxeexay 13-kii Noofembar 2013-kii. Doorashada waxa dib u riday guddoomiyaha golaha wakiilada sharcigii doorashada lagu geli lahaa.
Haddaba guud ahaanba booqashadan guud ee madaxda sare ee xisbiga Kulmiye ay dhammaanba ku marayaan gobollada Somaliland ayaa ujeeddada dareenka ugu weyn ay tahay sidii ay uga hortegi lahaayeen go'aankii adkaa ee xisbiyada mucaaradka ay ka qaateen haddii doorashadu qabsoomi weydo maalinta 26-ka Juun ee sanadka 2015-ka in aanay aqoonsan doonin xukuumadda hadda talada haysa.
Aniga gunaanadkii iyo ducadii baa igu hadhay. Waxaan leenahay ilaahay idankii waxaynu gaari doonaa 26-ka Juun inagoo nabad qabna oo barwaaqo ku ciida. Qodobka labaad waxa weeye, xisbiyada waxaynu u samaysanay inay dalka horumar iyo fikradu keenaan, inay dadka mideeyaan, inay qabyaalada ka baxaan, laakiin waynaan samaysan inaynu isku cayno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Dowladda Soomaaliya ayaa albaabada u laabtay idaacadda Shabeelle oo ah idaacad gaar loo leeyahay oo ka howlgasha magaalada Muqdisho kana mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inay xireen idaacadda Shabeelle kadib markii ay sii daysay waraysi ay la yeelatay afhayeenka ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka hadlayay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Soomaalida waddanka Kenya.
Afhayeenka wasaaradda ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Shabeelle ay jebisay heshiis ay horey u wada gaareen, sida uu sheegay idaacadaha madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga, oo ahaa in aan la buunbuunin karin ama laga hadli karin wararka iyo waraysyada la xiriira Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa xiray werihii waraystay afhayeenka Al-Shabaab, waxaana ay ku raad joogaan, sida la sheegay, milkiilaha idaacadda Shabeelle, waxaana warkaasi sheegay afhayeenka wasaaradda ammaanka Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay ee la xiro idaacadda Shabeelle oo muddo ka badan dhowr iyo toban sano ka howlgalaysay magaalada Muqdisho. Meelo ka mida magaalada Cadan ee wadanka Yemen waxaa ka socda dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada daacadda waa madaxweynaha wadanka Yemen iyo jabhadda Xuutiyiinta oo qabsaday dhul ballaaran oo ka mida wadanka Yemen. Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay dowladda Ruushka inay hub saanad militariya siinayso Xuutiyiinta dagaalka kula jira dowladda wadankaasi Yemen, oo la ogyahay sida la sheegay inay taageerto dowladda Iiraan. Cusmaan Sheekh Cali Abanuur ayaa warbixintan inoo haya.
Wararka ka imaanaya dalkaasi Yemen ayaa sheegaya inuu weli iska horimaad uu ka socdo gudaha iyo daafaha magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Sida laga soo xigtay wakaaladaha wararka caalamka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in iska horimaad xoog badan uu dhex marayo xoogaga daacadda u ah madaxweynaha dalkaasi Yemen Cabdirabba Mansuur Haadi iyo xoogaga u dagaalama kooxda Xuutiyiinta oo gacanta ku haya dhul badan oo ka tirsan dalkaasi Yemen. Iska horimaadyadii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay meesha lagu magacaabo Mucalla oo ka tirsan magaalada Cadan, iyadoo horumar ay ka sameeyeen kooxaha Xuutiyiinta goor sii horeysay ayaa iminka u muuqdaan kuwa laga hor istaagay inay hor u sii socdaan oo ay kala kulmeen iska caabin xoogan xoogaga daacaddu ah Cabdirabbi Mansuur Haadi. Dhanka kalena, isbahaysigu uu hogaaminayo dalkaasi Sacuudiga ayaa maalintii labaad hawada uga daadinaya taageero military xoogaga daacaddu ah dowladdii Mansuur Haadi iyo kooxo kale oo isku garab ah. Taageeradaas loo fidiyey kooxahaasi ayaa isugu jira hubka fudud iyo qalabka isgaarsiinta oo ay kula dagaalamaan kooxaha Xuutiyiinta. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Yemen Riyaad Yaasiin ayaa ku eedeeyey dalka Ruushka inay taageero military siiso xoogaga Xuutiyiinta iyo xoogaga daacaddu ah madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax, isagoo sheegay in diyaaradaha ciidamada dalkaasi Ruushka ay dhowr jeer ay hub ka dejisay garoonka diyaaradaha magaaladaasi Sanca ee dalkaasi Yemen oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Arrinta dalka Yemen ayaa u muuqata maalin maalinta ka dambeysa inay xaaladeeda ay sii murgeyso, waxaana xusid mudan in Soomaali badan ay ku nool yihiin dalkaasi Yemen oo ay saameyn weyna ku yeelan karaan dhibaatada halkaasi ka taagan.
Haddaba sida uu Cismaan ku waramayo, dagaalka ka dhacay wadankaasi Yemen waxaa markiiba bilowday barakac weyn oo soo gaaray dadka wadankaasi u dhashay iyo sidoo kale dad Soomaaliya oo qaxooti ku ahaa gudaha wadanka Yemen. Waxaana qaxootiga dalka Yemen u dhashay iyo kuwo Soomaali ah oo horey qaxooti u joogay wadanka Yemen ay soo gaareen gudaha wadanka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay Puntland ayaa sheegay in Puntland ay ka codsanaysa caalamka in laga caawiyo dib u dejinta qaxootiga. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Xilli dagaalada dalka Yemen ay u xuubsiibteen xaalad keentay in xitaa ay saameyn ku yeeshaan Soomaalida u haajirtay dalkaasi, haddana waxaa soo kordhaya xaaladda bini'aadannimo ee Soomaalida dalkaasi ku sugan ay ku nool yihiin. Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu dhow ee waddanka Yemen ay xiriiriso xeebta Badda Cas, waxaana magaalada Boosaaso ee gobolka Bari soo gaaraya qaxooti badan oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin kasoo firxamaya dagaalada ka soconaya dalkaasi. Afhayeenka Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Garowe ayaa waxa uu kaga warramay arrimaha qaxootiga soo gaaraya gudaha Puntland iyo feejignaanta la xiriirta khataraha ammaan daro ee ka dhalan kara qulqulka qaxootigaasi.
Dowladda Puntland waxay si buuxda uga feejigan tahay khatarta amni ee ka imaan karta qulqulka qaxootiga iyo argagixisada iyo dad iyo argagixisada iyo qaswadayaal ee kusoo dhuuman kara qaxootiga Soomaaliyeed ee soo cararaya. Haddaba dowladda Puntland, iyadoo xushmeynaysa mabaadi'da caalamiga ah ee soo dhoweynta qaxootiga, gaar ahaan heshiiskii Geneva Convention ee 1942 iyo dastuurka dowladda Puntland oo qiraya in la soo dhoweeyo dhammaan qaxootiga. Sidoo kale dowladda Puntland waxay si bini'aadantinimo leh u qaabilaysaa una sugaysaa amnigooda, islamarkaana caawinaysaa qaxooti kasta oo kasoo dega deegaanada dowladda Puntland, gaar ahaan xeebaha iyo dekedaha Puntland. Waxay dowladda Puntland xasuusinaysaa beesha caalamka inay horey ugu sugnaayeen gudaha Puntland muhaajiriin ajnabi ah oo gaaraya 8,000 oo qof iyo barakacyaal Soomaali ah oo ka soo qaxay koonfurta Soomaaliya oo gaaraya 300,000 oo qof.
Sidoo kale Puntland ayaa beesha caalamka, wadamada deriska ah iyo Qaramada Midoobay u dirtay fariin ay kaga dalbanayso in gacan laga siiyo gurmadka qaxootiga kusoo qulqulaya gudaha Puntland.
Ugu dambeyntii, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa Qaramada Midoobay, IGAD, AU, Jaamacadda Carabta, Isbahaysiga ee dowladaha Khaliijiga, Isbahaysiga dowladaha Sacuudiga hogaaminaya iyo ururada caalamiga ah inay dowladda Puntland diyaar u tahay soo dhoweynta, dejinta iyo sugidda amnigooda dhammaan qaxootiga kasoo qaxaya dalka Yemen. Islamarkaana waxay dowladda Puntland ka codsanaysaa in lasoo gaarsiiyo dadkaas gargaar bini'aadantinimo oo dhammaystiran.
Soomaalida ka soo firxamaysa dalka Yemen ayaa horey ugu sugnaa xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, taasi oo ay danta biday in aysan ka maarmi waayaan dib ugu soo laabashada gudaha dalka Soomaaliya oo awal hore ay xaalado badan uga carareen. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdishona maalinta xuska halista miinada oo ah barnaamij looga hadlo caadiyanba sanad walba dhibaatada miinadu leedahay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ammaanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo haysa.
Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay xuska maalinta miinada adduunka oo lagu qabtay dugsiga Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, saraakiil ka mid ah ciidamada booliiska iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee dugsiga Jenaraal Kaahiye, Jenaraal Cabdirashiid.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa akadeemiga oo maanta taariikh weyn u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, in uu akadeemiga nasiib u yeeshay in maanta xus taariikhi ah ee adduunka uu kala qayb qaato maalinta qaraxa adduunka.
Sidoo kale waxaa maalinta xuska miinada adduunka ka hadlay afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka wacyigelinayso bulshada Soomaaliyeed halista miinada ay leedahay, islamarkaana la caawin doono dadka ku waxyeelooba qaraxyada iyo miinooyinka ka dhaca dalka gudihiisa.
Waa ujeedaan maanta wax halkan ka socda, wasiir ku-xigeenkaa noo soo xiri doona wasaaradda. Waa runtii xanuun ee wasaaradda amniga qaranka la qaybsanayso muwaadiniinteena Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala gedisan ee u geysato, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahan maanta laga hadlaayo iyo qaraxyadan. Waad ogtihiin ummaddeena inta badan inta wax ku gabadha hadda halkan lagu soo bandhiga maahan, boqolaal kale oo maanta aan soo bandhigan karin oo guryahoodii joogaa jira, laakiin dowladda waxaa ka go-an markasta inay ogaato doorka dowladdana. Wasiirkan aan noo faahfaahin doono haddii Alla idmo. Madaxweynahana waad ogtihiin inuu la kulmay dadkii disableka ahaa. Marka intaasoo dhan waxaa nooga sheekeyn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Laakiin wasaaradda amniga sanad kasto sidaan oo kale u xustaa, ayadoo kaashanaysa qaybteeda la yidhaahdo SEMA oo u qaabilsan ka hortagista waxyaabaha qarxa iyo daraasadda. Bal horta ma ognahay daraasad ahaan dalkeena inteen ka ognahay waxyaabaha qarxa iyo wacyigelin in laga suubiyo? Hadba tabarta intay la eg tahay ayay dowladda iyo wasaaradduna samayn doonaan haddii Alla idmo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Maxamed.
Waxaan rajaynayaa maalin kasta barnaamijkan oo kale in halkiisan hal mar la qabto way ka fiican tahay. Waxaa ka fiicnaan lahayd in bil walba la qabto, sababtoo ah waa dhibaato maalin kasta dhacaysa, soo noqnoqonaysa, oo dadku ay ku dhibaatoobayaan, dadku ku dhammaanayaan. Baraarujintaasi waxay ku habboon tahay baan dhihi lahaa caalamkan oo u sheegaya in bil kasta la qabto baraarujin, ka hortegid iyo mataqaanaaye in hawshaas lasoo gebagabeeyo. Waddamada soo saara hubkana waxaan ka codsanaynaa, khaasatan meel kasta ay adduunka ka joogaan, in ay barnaamijkaas naga xiraan oo ummaddii ay ku baaba'day, dadku dhibaatay ka soo gaarayso, oo ma taqaannaa maalin maalinta ka dambaysa aan arkayno dhibaatada ay leedahay miinadu iyo mashaakilaadka ay soo horseedayso. Taasna waxaan leeyahay waxa weeyaan waa talo iyo soo jeedin iyo codsi.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay lasoo sheegayaa magaalada Muqdisho inuu ka jiro murano xagga dhulka ah oo u dhexeeya dadweynaha ku nool caasimadda.
Waxaa ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in wax ka qabashada arrintaasi ay ka gaabiyeen hay-adaha ay qusayso. Waxaa warkaasi inoo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xafiiska xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadda sare ee dalka in ay wax ka qabato cadaalad darrida ka jirta dhulalka ay dadka isku haystaan. Waa kan xildhibaan Salmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya kana qayb galay kulanka oo ka hadlaya arrimaha isqabqabsiga dhulalka.
Waxaan wixii maanta ka bilowda ka qaadanaynaa arrintaas wixii tallaabo ah oo sharcigu ogol yahay oo lagu kala badbaadinayo dadka laysku diraayo, xoolaha loo kala duudsinayo, wixii ay ku kala badbaadi lahaayeen oo tallaabo ahaan qaadanaynaa. Dadka u dhaqmaya sidaas ee xafiisyada fadhiya, maamulka cadaaladda gacanta ku haya, shuruucda gacanta ku haya, wakiilnimadii sharciga ee dalka iyo dadka gacanta ku haya oo noocaas u dhaqmaya oo hadda ayan ballaabanin cabashadooda ay dadka ka keenayaan oo weli lagu sii eeganayo, mas-uuliyaddeeda madaxda dowladda iska leh. Waxay ahayd inay hubiyaan cabashada, baaraan, tallaabo ka qaadaan, la saxo cadaaladda iyo garsoorka dalka. Dowladda arrintaas waxaan leeyahay way ka gaabisay. Waxaa loo baahan yahay inay kaalinteeda qaadato. Annagana baarlamaan ahaan diyaar baan u nahay inaan gacan ka siino. Aniga intaas ay ahayd inaan arrinta ka idhaahdo. Arrinta labaad, waxa laysku hayaa waa dhul iyo guri. Dhul iyo guri maamulkiisa iyo kala saaridiisa iyo cadaaladdiisa waxay dusha ka saaran tahay duqa magaalada iyo dowladda hoose ayaa iska leh. Maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dhul iyo guri arrintooda waxay soo geli karaan oo keliya marka ay timaado dacwad binaal ah oo nabadgelyo la'aan, maxaan ku idhaha, darteeda ay u galaan ayay geli karaan.
Injineer Qaasim Yaxye Ibraahim oo ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed kulankana qayb ka ahaa ayaa dhankiisa ka cabanaya arrimaha cadaalad darrada ee muranka dhulalka ah la xiriira.
Maraa la soo xiray, racfaanoo qaatay, wuxuu ku qaatay, wuxuu yidhi gurigan anaa iska leh, guriga anaa iska leh ayuu ku qaatay racfaanka. Markii uu qaatay dacwadiyaa la galay, waa la dhegaystay. Maxkamadda gobolka Banaadir mudda dheeri dukumentiga haddii adiga leeyihi keen, 3 bilooda loo qabta, waa keeni waaye, waa laga xukumay. Racfaanuu qaatay maxkamadda gobolka, racfaanka uu qaatay gobolka Banaadir, dukumenti keenaa layidhi, 4 bilood la sugaayay, waa keeni waaye. Waxay ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir, waa laga xukumay. Maxkamadda saraa isla tagnay, racfaana uu qaatay, dukumentigii guriga keenaa layidhi, 4 biloodaa la sugaayay, waa keeni waaye.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hadlay shir heer wasiir ah oo wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo dhallinyarada urur goboleedka IGAD wadamada ka tirsan ay ku yeelanayaan wadanka Jabuuti. Shirkaasi ayuu sheegay wasiirku in looga hadli doono sida dhallinyarada looga badbaadin karo ka qaybgalka dagaalada ka jira wadamo ka mid a urur goboleedka IGAD. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Shirkan jaraa'id ayaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti, Baduul Xasan Baduul, waxa uu kaga hadlay shir weyn oo 6da bishan ka furmi doona dalka Jabuuti, shirkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan wasiirada ciyaaraha ee dalalka ku jira urur goboleedka IGAD. Waxauna shirkiisaasi jaraa'id ku sheegay in shirkaas oo ah kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan wasiirada ciyaaraha ee urur goboleedka IGAD wadamada ku jira ay ulajeedadiisu tahay sidii xiriir joogta ah ay u yeelan lahaayeen wasaaradahaasi iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen qeybaha kala duwan ee horumarinta ciyaaraha.
Waxaan insha Allah Jabuuti ka dhici doonaa fadhigii ugu horreeyey wasaaradaha dhalinta iyo sboortiga wadannada IGADka ku jira. Marka fadhiga waa fadhigii ugu horreey weeyaan. Markii hore kal hor ma jirin inay wasiirada dhalinta iyo sboortiga inay isla wada shaqeeyaan.
Inay wax weydaarsadaan, wax isku darsadaan, inay isla wada shaqeeyaan. Maanta waxay noqonaysaa kow bay noqonaysaa.
Wasiirka ayaa sidoo kale shirkiisa si jaraa'id wuxuu ku sheegay in kulankaasi la iskula soo qaadin doono dhallinyarada oo ah lafdhabarta bulshada in laga wacyigeliyo inaysan ka qayb qaadan colaadaha iyo rabshadaha, iyadoo qaar ka mida dalalkaasi urur goboleedka IGADna ay ka jiraan colaado.
Ilmuhu waa sida geedka weeyaan, marka ugu horeysaba haddaad adigu aad toosin weydid, waa hadhow hadduu kugu qaloocsamo yani ma soo qaban karaysid. Markaasi waxaan aan doonaynaa inaan dhalinyarteena, dhalinta wadannada IGAD, sida haddeed loo bari lahaa inay waxan oo kale inay yani ku biirin, maskaxduna sidii aan loo qabsan yaan anagu aan ku tala jirnaa, oo taasi oo insha Allah anagoo isticmaalana sportiga iyo hidiyo dhaqanka wadannada ay leeyihiin, sida la isku soo dhoweyn lahaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray wadanka Sweden, halkaasi oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi ay soo dhoweyn u sameeyeen. Bashiir Salaad ayaa warkan ka soo diray dalka Sweden.
Xafladan soo dhoweynta ay jaaliyadda dalkan Sweden u sameeyeen xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana isagu maalmo ka hor soo gaaray gudaha dalkani Sweden, ayaa ahayd mid ay iska kaashadeen qabanqaabadeeda jaaliyadda ku nool dalkani. Xafladda oo ka dhacday magaala madaxda Stockholm ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona sidoo kaleeto soo dhoweynta ay u sameeyeen uga mahad celiyey xildhibaanku. Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf ayaa waxaa sidoo kaleeto uu ahaa mid isagu khudbad dheer u jeediyey jaaliyadda dalkani Sweden, isagoona ku nuuxnuuxsaday guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gudihii dalka, gaar ahaan golayaasha dowladda. Haddaba xafladda soo dhoweynta ay loo sameeyey xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf ayaa waxaa furitaankeedii qaatay qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay.
Waxaan si kal iyo laab ah oo Soomaalinimo ah, Islaamnimo ah, reer Swiidannimo ah, reer Stockholmnimo ah, magiciinna iyo kalsoonidiinna aan ku soo dhowaynaynaa caawa, kuna bogaadinaynaa, ku martigelinaynaa Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa salaamay walaalkay xildhibaanka Cabdi Barre. Run ahaantii TV-gan ka bartay. Waan ku faraxsanahay caawa Stockholm inaad noogu timaado, aan kugu soo dhaweyno. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow, Soomaalinimo kusoo dhawow, cadaalad kusoo dhawow, waddankaaga kusoo dhawow. Ilaa annagaa degan Stockholm, Soomaalida deganaad ka mid tahay, maadaama aan degannahay walaalkeenaa tahay, soo dhawow.
Waxaa sharaf noo ah in aan caawa ka soo wada qayb galno soo dhoweyn xaflad loo sameynayo Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil.
Soo dhowow, mas-uuliyiinta Soomaalida ka mid ayaa tahay, xil adagna hayo, wakhti adagna marayo. Saa awgeeda marka hore waxaan ku leenahay xilkaas adiga iyo inta kula mid ahba Allahna idin hanuuniyo, dariiqa xaqa Allaha idin tusiyo, Allahna idin fududeeyo hawsha adag aada haysiin.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf oo isagu intaa kadib hadalka qaatay, islamarkaana ahaa shaqsiga xafladda soo dhoweynta loo sameeyey, ayaa aada uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Sweden, islamarkaana sheegay inay dareen farxadii ku dhaahan tahay u muujinayso soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Wax aan burburin Soomaaliya lama arko. Caqligii baa burburay, maskaxdii baa burburtay, aqoon-yahankii baa burburay, waxgaradkii baa burburay, maskaxdii iyo caqligii mid aana ka burburin lama arko. Welina umaynu bislin, uma muuqano warsee baynu dowladnimadeennii iyo hankeennii siyaasadeed u soo celinaa, weli ina kama muuqato. Qor baynu usoo yaacnay, dalalka shayaynu soo aadnay,
Waxaan u kala qaybsanay waa ogtihiin oo maaragtay, kan waa reer hebel iyo kan waa group iyo magaciisa u kala qaybsanay. Arrintaa inta la iska daayo, maanta caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyo oo bilaa calik saad maanta isugu timaadeen oo halkaan u timaadeen, inta ka dhabaysaan u istaaga saad ummaddii u badbaadin lahaydeen.
Magaalada Gaalkacyo haddaan eegnana, madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale ayaa ka digay halista ururka Al-Shabaab uu ku hayo xilligani weerarada ka dhacaya wadanka Soomaaliya, isagoo sheegay in weerarkii Al-Shabaab uu gaaray inay u tallaabaan wadamada jaarka ah, gaar ahaana magaalada Gaarisa oo uu sheegay in la weeraray jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Soomaaliyeed ee waqooyiga bari ee wadanka Kenya. Cabdi Xasan Cawaale ayaa dhanka kale ka hadlay diyaar garowga shirka maamul sameynta gobolada dhexe oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, weerarkii dhowaan kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee Kenya iyo xilliga la qabanayo shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo la filay in lagu qabto degmada Cadaado. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama sida uu sheegay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen dalalka dariska iyo shacabka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada nabadda jecel oo Soomaaliyeedba, inaan u diro tacsi annagoo la tiiraanyeesan madaxweynaha dalka Kenya, dowladdiisa iyo shacbiga reer Kenyaba, annagoo la qaybsanayna maaragtay dhibaatada ku dhacday, ayaan rabaa inaan tacsi u diro maaragtay meeshaas. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaas ayada shacbiga Soomaaliya usoo jeedin lahaa nimankaas in dagaal aan naxariis lahayn oo wada jira in shacbiga Soomaaliyeed u midoobo, waayo waxay ka tageen Soomaaliya, Soomaaliya iska abaabuleen, deriskii bay dhibaataynayaan, annagii bayna dhibaataynayaan. Marka sabab shacbiga Soomaalida uu u ogolaado inay iska ka gudbaan oo meel u gudbaan oo ayaga dhex maraan oo markay falalka fulinayaan, dabcan dad baa arka inaan waxba laga qaban arrinta ayada.
Qaybdiid ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu si rasmi uga furmi doono magaalada Cadaado shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Runtii waxaa socda dadaal badan baa socda oo maaragtay laysugu keenahayo beelihii lagu wada wargelinayo inay kasoo qayb galaan, madaxdii qaranka oo isku diyaarinaysa inay shirkaas ka furaan magaalada Cadaado, inay dhowaan ka furaan. Kaliya waxaunu haray kolley waktiga nagu soo socdo, maalmaha iyo saacadaha nagu soo socdo, haddii Alla idmo, shirkaasi waxaa ka furmi doonaa magaalada Cadaado haddii Alla yidhaahdo, iyadoo la fulinahayo heshiisyadii horey loo galay oo ay galeen maamulada gobolada Mudug iyo Galgaduud ka jiray oo ahaa Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waa la qabanaya shirkaas insha Allahu tacaala.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay maamul sameynta gobolka Banaadir, kaasi oo lagu soo qaatay ama looga soo horjeestay in gobolka Banaadir aan lagu dari karin gobolada kale ee dalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa markan war kale inoo soo diray.
Siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu yahay hal gobol, marnabana aan aqbali doonin in lagu daro maamul u samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xubnaha ka qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana ay baaq u jeediyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Meesha waxa laisugu yimid ma ahan wax qarsoon ma aha. Waxa meesha laisugu yimid waa wax looga hadlaayo dadkan dantooda, wax looga hadlaayo.
Marka waxaa dhibaataa in la yidhaahdo Soomaaliya waxaa laga rabaa federaalay ku dhaqmee oo dadka qolo walbaba deegaankooda ha dhisato, haddana in la yidhaahdo meel walba waxaa u weyn madax meel ka korrayso la salaaxa male. Muqdisho oo aan laga hadlin in ay dowladda mar walba diyaarado u raacdo gobollada dhexe iyo meelo kale ay aad aadaan, Muqdishona ay jaabka geliyaan, wax suuroobaya maaha. Dadka deegaankan ayaga ayaa ka tashanaya aayahooda. Waxaana la dabaalnimaa annaga oo aanan fiiri karin oo aanan ka aamusi karin in la yidhaahdo dekedda Boosaaso, dekedda Berbera, dekedda Kismaayo wixii laga qaato dadkooda iska leh, tanna shirkaa lagu yahay, wax dhacaya maaha. Meeshaan ushaynayaa ku dhacday siduu adeerkay u sheegay, annagana lama raro, waana loo yimaadaa, annaga dadka loo yimaadaana. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ra-iisul baarlamaan, ra-iisul wasaare, intaba Muqdishoa ka weyn.
Gobolkan Banaadirna annagaa ku magacaaban, hase ahaato mare iyo mataqaanaa baaka isku tulmi maayaan. Banaadir in wax lagu soo daro maahana wax meel ma aado ee waa loo yimaad. Walaalkay wuxuu yidhi mataqaan ha naga raalli ahaadan, waxbay naga raalli ahaanin. Annaga Jawhirna uma soconno, Shabeelle Hoosena uma soconno, Baydhaban uma jeedno. Walaalahaynayaal kaloo naga sii xageeyna mataqaanaa meeshooday joogaya, nin walba gobolow leeyahay.
Banaadir State ma guurto, waa loo soo guuraa. Ma ahan inay tixgelin waayaan dadka Banaadir State degan, inay tixgelin waayaan oo lala tasho waayo oo waxqabadka laga weydii waayo. Haddii laga weydii waayey, ayagana dantooda ay fiirsadeen. Marka Banaadir State waa kacday, waxaynu u taagan tahay xaquuqday ku leedahay dowladda federaaliga. Waxay xaq u leedahay inay baarlamaanka ay ka hadasho, waxay xaq u leedahay ra-iisul wasaaraha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda shir looga tashanayo aayaha gobolka Hiiraan, kaasi oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiin reer Hiiraana oo ka yimid gudaha iyo dibadda. Siyaasiga Cilmi Faarax Webi oo ka yimid dalka Australia ayaa gaaray magaalada Beledweyne iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddiga qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta iyo maamul sameynta gobolkaasi. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan inoo haya.
Xubnahan wafdiga ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminayay Cilmi Faarax Webi oo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa ujeedada ay Beledweyne usoo gaareen waxa ay tahay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen kulamada isdabajoogga ee muddooyinkii dambe ka soconayay magaalada Beledweyne oo ku aadan sidii looga tashan lahaa aayaha gobolka Hiiraan iyo habka dib u heshiisiinta gobolka. Wafdigani soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shirarka ka soconaya magaalada Beledweyne oo ku aadan aayaha gobolka Hiiraan looga tashanayo. Cilmi Faarax Webi oo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Hiiraan islamarkaana wafdigii maanta hogaaminaya ayaa ka warbixinaya ujeedkii ay Beledweyne usoo gaareen.
Waxaan u nimid halkan waa dan Soomaaliyeed. Haddii danta Hiiraan hagaagto, danta Soomaaliyeed qayb bay ka tahay oo danta Soomaaliyeed mug weyn bay ku leedahay taariikh ahaan iyo dhulka ay dhacdo labaduba waa aada iyo aad. Ama taariikhihii hore marka la fiiriyo, dadka reer Hiiraan doorkii ay ku lahaayeen gobonimadoonkii iyo midnimadii iyo dhulka ay dhacdo oo ah dhul runtii aada istraatiiji u ah oo dhul dalka bartamihiisana ku yaala ah, gobollo badan iyo dad badanna xiriiriyo. Marka waxaan leeyahay danta aan u soconnaahu waa danta reer Hiiraan.
Masad u diro. Waxaa la fidiyey gogol nabadeed. Gogosha waa gogol nabadeed. Waxaa ugu horeeya in aan dadweynaha reer Hiiraan ee cuqdada kala dilootay inaan nabadayno marka hore, kadibna aan u gudubno aaya ka talintii Hiiraan. Hiiraan lagu kala teg, aan tashanno, wax ceeba ma laha, aan tashanno, wax ceeba ma laha.
Nabadoon Axmed Cabdulla Jimcaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey wafdiga maanta Beledweyne soo gaaray.
Dib u heshiisiinta iyo ayaka talinta gobolka Hiiraan inaan ku soo dhoweyno shirweynahaas wafdi ballaaran oo ka yimiday magaalada Muqdisho, qaarkoodna ka hor ay ka yimideen waddamada dibadda, Muqdishona iska soo raacay. Wafdigaasoo ballaaran oo gaaraya 15 oo uu hogaaminayo Mudane Cilmi Faarax Nuur Cilmi Faarax Webi iyo rag badan iyo gabdho ay ka mid yihiin oo halkaan aan magacyadooda lagu wada koobi karin, ayagoo nagala qayb qaadanaya insha Allahu shirweynahaas dib u heshiisiinta iyo ayaka talinta gobolka Hiiraan.
Xubnahan wafdiga ee maanta Beledweyne soo gaaray waxa ay qayb ka yihiin wafuud maalmihii ugu dambeeyey si isdabajooga Beledweyne u soo gaarayay, kuwaas oo doonaya inay ka qayb qaataan shirka aayaha looga hadlayo gobolka. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Cadaadana oo ah goobta lagu wado inay martigeliso shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kormeeraya xarumaha loogu talagalay inay martigeliyaan shirkaasi gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigani ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacaya xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon ay qaybta ka yihiin wasiirka hore arrimaha gudaha dowladii ku-meel gaarka iyo maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Muqdisho ayaa booqday mid ka mid a xarumaha loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Inta wafdiga ay ku jireen booqashadiisa ayaa waxa ay la dhaceen qaabka loo diyaariyey xarunta, sida warbaahinta uu sheegay maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye.
Meeshaan loogu talagalay maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, la diyaariyey, la qalabeeyey, capacity iyo baaxad u leh inay hanato ama lagu qabto hawshaas ballaaran, sida goobihii la fadhiisanayey, holalkii shirarka, jiifkii, nooc kasta oo service ah oo loo baahan yahay oo goobtan lagu diyaariyey.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon ayaa sheegay inay soo mareen dhammaan qaybaha kala gedisan ay ka kooban taha xarunta.
Galabta waxaan soo booqanay xaruntan Kafaala oo loogu talagalay maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qaybo badan ayay isugu jirtaa, qayb jiif iyo qayb raashin iyo qayb shirarka oo hoolalkooda aan tagnay, masjidka, qayb sportiska loogu talagalay, garoon ah, qaybo badan ayay isugu jirtaa. Waa meel ficlan aad iyo aad noo farxad gelisay wafdiga markaa nimid. Diyaargarowga intaan la eg oo ay sameeyeen maamulka Ximan iyo Xeeb iyo dadka degaankani aad iyo aadaan uga mahad celinay.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay in dhismaha xarunta ay soo soconaysa waqti dheer, ha yeeshee haatan lagu guulaystay in lasoo dhammaystiro.
Soo dhoweyntiinna iyo middii shala bilaabataa weli socota, soo dhoweyntiinnii baa socota. Inaad nala aragtaan waxaan meesha ku haynaan diyaar u ahayn, ayadaasaad kormeer weeye. Hadda meeshaan horaa loo furay, maaragtay, ummad badan baa isugu timid, waa hadda arki kartaan oo lama laha maanta maxay tahay meeshu ma lalaha. Meeshu waxay tahay waa muuqataa, caalamkay ka aragteen, si ballaaran baa loo fiirsaday, meel qarsoodiya maaha. Sidaa darteed waa xarunta loogu talagalay in laga hago shirka dib u dhiska maamulada gobollada Mudug iyo Galguduud.
Xilliyadii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa soo afjarmaya dhismayaasha loogu talagalay inay qayb ka noqdaan martigelinta shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud, waxaana dhowaan maamulka Ximan iyo Xeeb uu soo bandhigay hoolka loogu talagalay inuu ka dhaco shirka maamul sameynta. Maxamed Maxamuud.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Owaadan ayuu ahaa oo inooga soo waramayay magaalada Cadaado. Waxaa magaalada Muqdisho lagu caleemo saaray nabadoon cusub oo la yidhaahdo Nabadoon Cabduqaadir Mire, waxaana caleemasaarkiisa ka qayb galay siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, ugaasyo, waxgarad, culamaa udiin, haween iyo qaybaha bulshada ayaa lagu caleemo saaray nabadoon dhaqameed iyo guddi dhaqan oo hogaamin doona mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Xubnaha kala duwan ee kulanka ka qayb galay ayaa nabadoon dhaqameed u doortay in uu noqdo Nabadoon Cabduqaadir Mire iyo guddi dhaqan oo arrimaha dhaqanka kala shaqayn doona nabadoonka.
Wakhtina waa lagu lumiyey, hantina waa la geliyey. Ilaahay mahaddii maanta halkaan hadduu soo gaaray, adinkaa iska leh. Hadduu wanaagsanaado guddigu, hadduu xumaadana iska rida oo iska tuura. Waxaan rabnaa haddaan xumaanno inaad xilka naga qaadaan, haddaan fiicnaanana aad nala shaqaydaan. Laakiin waxaa ka horraysa Intaadnaana nicin inaad nala shaqaydaan. Haddaan sabab u noqonno annagu nicitaan sababta nala ku nacay aan yeelanno waa qaadanaynaa, laakiin adinkoo nala shaqayn inaadna nacdaan xaq nooguma lihidiin. Waxaan tolka ka codsanaynaa inayna taageeraan, inayna taageeraan.
Waa ka shaqaynay. Waxaan uga talagalna markii hore dadkan iyo duunyada iyo sharafkan inuu ku nabad galo derisyada. Waxaan ku xijinnay haddii siyaasiyu timaad, intiqaab yimaad, in aan haddana garab ka helno. Waxaan idiin sheegaynaa si geesinimo leh oo firfircooni leh dad ku duuli kara maanta adinkaa ka jira.
Xildhibaanad Sacdiyo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada Xirsi Aadan Rooble ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulanka lagu doortay nabadoon Cabduqaadir Mire.
Waxaan qabaa guddiga dhaqanka oo cusub oo hadda halkan lagu magacaabay, magacyadooda lagu sheegay, inay u madax bannaan yihiin inay nagu matalaan siyaasadda haddii la aadayo gobollada dhexe, inay iyaga xuli karaan ee u madax bannaanaadaan oo shaqadooda loo madax banneeyo. Ayadana waa arrin muhiima meesha ku jirto. Beelaha walaalaheena oo gobollada dhexe isqabqabsiga ka jira oo laysku haysto ama Dhuusamareeb iyo Cadaado laysku hayo, waxaan halkan baaq oga jeedinaya anoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka iyo magaca beeshaan inay soo gabagabeeyaan oo tanasul meeshaas ka yimaado.
Sidaa darteed aniga oo Xirsi Aadana waxaan taageersanahay soona dhowaynayaa guddiga la magacaabay. Waa ismaqlaynaa u malaynayaa. Aniga oo Xirsi Aadana waxaan taageersanahay guddiga la magacaabay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirikadda la yidhaahdo Sagal Jet ee qaabilsan daabacadda buugaagta ayaa tartan xagga aqoon isweydaarsiga ah, waa tartan xagga farqorista ah, u qabatay dhalinyaro reer Hargeysa, waxaana ka qayb galay xaflad loo sameynayay mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo dadweyne kale, sida uu kusoo waramayo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Daabacadaha boodharka ee xaysiisada ee Sagal Jet ayaa tartan xagga qoraalka ah u qabatay dhallinyaro tiradoodu ay gaadhayso 30, kuwaasi oo da'doodu ka yar tahay 35 jir. Munaasabad aad u ballaadhan oo ku saabsan tartankaasi ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay marwada koowaad ee madaxweynaha, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qoraayo, abwaano iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar iyo weliba Boobe Yuusuf Ducaale.
Xafladdu markaa waxay caawa ku qotontaa ama ay macnaheedu tahay tartan badan oo la soo galay, dhallinyar badan oo runtii soo apply garaysay ama buugtaasi kusoo tartantay oo siyaabo kala duwan loo soo kala saaray oo in badan uu soo socday kala saaristaasi, inaanu caawa halkan kaga dhawaaqno dadkii guulaystay ee runtii kaalmaha hore ka galay, iyadoo ballankayagu ahaa in saddexda qof ee ugu horeeya ama ugu sarreeya tartankaasi aanu buugtooda ku daabici doono bilaash. Qolooyinka kale ee iyaguna runtii dadaalay ee kaalmahaa soo dhowaaday, iyagana aanu halkan ku siin doono abaalmarin ama dhiirigelin.
Hablood baa soo bandhigay farxaddii qolada Sagal Jet baa iskala garan weydo, dabeedna waxay yidhaahdeen da'yarta 35 jirka ka yar ha ku soo tartamaan bugaag, dabeedna kuwa ugu horreeya ayaanu daabacaynaa. Sababu nusuulka habeenkani sidaasuu ah horta marka hore.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo marwada koobaad ee madaxweynaha Aamina Sheekh Maxamed Jirde iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Markaa qoraalku waa fiican, waa waxa adduunka hore ugu maro, waana inoo bilow. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dadka wax qora iyo inta dhiirigelisa iyo inta tabantaabsaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa rag badan oo dee taariikhda aad iyo aad ugu dadaala. Waynu u baahannahay qorayaal badan. Sagal Jetna tijaarta lagu ciyaaro mugta lama kartamo nimanka shirkadaha xaalay waad iskaga baahan doontaa oo waa laga wareegaya.
Xafladdii ayaantii hore ay Sagal Jet qabatay Ee labada hablood bugaagta soo dhigeen waan joogay. Sidii guddoomiyaha Muuse sheegayay, labadii buug markaan la tegay waxaan wadaba waan dhameeyey, labadiiba waan akhriyey. Inta badan dadka akhriska jecel baan runtii ahay. Waxaan ku dadaalaa habeenkii markaan seexanayo, xataa chapterna ha ahaadee, inaan buug si yara akhriyo markaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi laga yeedhiyey saddexdii qof ee ugu sarreeyey tartankaasi, iyadoo isla goobtaasina lagu guddoonsiiyey shahaadooyin.
Qoraaga waxaa la yidhahdaa kaalinta saddexaad galay Sakariye Cabdixakiim Maxamed Maxamed Cabdilaahi Muuse, hanaanka ganacsiga, ganacsadayaashii baa ka faa'iiday. Kaalinta koobaad Maxamed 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 Ismaaciil Cali, waxaa la yidhahdaa Dirso.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Gaalkacyana hay-adda Relief ayaa siminaar looga doodayo doorka warbaahintu ka qaadan karto horumarinta ah waxaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay wariyaal ka yimid gobolka Mudug. Siciid Nadaara ayaa warbixintan noo haya.
Yaasha iyo qaybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa maanta loogu qabtay Hotel Shaariqa kulan wacyigelina oo la xiriira sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka gobolka. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda caalamiga ee Relief ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug, wariyaal iyo qaybo ka mid a bulshada. Madaxa mashaariicda hay-adda caalamiga ee Relief, Axmed Cawil Maxamuud, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Kulankan ama seminaarkan maanta halkan nooga furmaya wuxuu ku saabsan yahay sidii aan isugu boorin lahayn doorka warbaahinta ee horumarka. Warbaahintu waad la socotaan, waa element weyn, kaalin weyn bay ka qayb qaadataa arrimaha horumarka, dib u dhiska, dib u heshiisiinta, nabadda iyo wixii la mid ah. Kulankani ma aha tababar, laakiin waa wacyigelin. Waxaan doonaynaa ba inaan ka wada hadalno muxuu yahay doorka warbaahinta ee xagga horumarka.
Fartuun Cabdiraxmaan Axmed, gudoomiyaha ururka Muwaja oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha wariyaasha ka ah gobolka Mudug, ayaa sharaxday muhiimadda uu leeyahay kulankan.
Kulankan wacyigelinta hay-adda Relief International noo qabatay ee ku saabsan wacyigelinta warbaahinta aad baan ugu faraxsan, waan soo dhaweynaa. Waxaan rajeynaynaa waxyaalahan ka faa'iidno kulankan inaan bulshadeennii aan anaguna ula noqono oo aan ku wacyigelino haddaan nahay ururka gabdhaha ee warbaahinta gobolka Mudug iyo dhammaan wariyaasha kale ee halkan jooga.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug, Cabdinaasir Bedel Khalaf, ayaa sheegay in maamulka degmada Gaalkacyo uu kala hadlay sidii waddooyinka la dhisayo qaar ka mida loogu magacdari lahaa wariyaashii la dilay.
Afar wadaa magaalada hadda laga sameynayaa. Mid Garsoor bay madhaa, waa waddo dheer, midna waa laamiga, midna waa aeroboorka, midna waa Israac. Saddex wariye baan duqa magaalada qoraal ugu gudbinayaa in loogu magac daro: Farxaan James Cabdile, Cali Axmed Dey iyo Silfar, in saddexdaa wadda loogu magac daro. Mujaahidiinta dhaawacmay ee waddankooda u shaqeynaya, doonaya inay qaran iyo nabadgelyo, horumar dal ka dhaliyaan, oo hadda meesha fadhiya, oo hadda aynu ognahay Shiine iyo nin kaloo ee meesha fadhiya oo aan saaxiibnahay, Cabdullaahi Yare, iyo gabar Xorriye la yidhaahdo, ama jaamacaddaan ugu magac daraynaa ama argooyin baa loo sameynaya.
Kulankan wacyigelinta ayaa waxaa ka faa'iidaystay wariyaasha ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka, waxaana la filayaa inay diyaariyaan barnaamijyo la xiriira horumarka gobolka. Said Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV.
Dhismaha xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay munaasabad qalinjabina oo loo sameynayay arday dhammaysatay dugsiga sare ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo gaarayay 36 arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Maxamed Madani ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadani oo loo qabtay 35 arday oo sanadkani ka qalin jabisay dugsiga sare ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa ka dhacday hoolka xafladaha ee xarunta Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Boosaaso, waxaana ka qaybgelay ardayda dugsiga, maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharaf kale. Dadka ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda qalin jabisay inay horey usii wataan waxbarashadooda. Ugu horreyn, maamulka dugsiga ayaa ka warramay marxaladaha kala duwan ee ay la soo mareen ardaydani.
Waxaa maantay farxad noo ah maamulka iyo macallimiinta iskuulka Bandarqaasim, aniga oo ku hadlaya, waxaa mahad weyn noo ah Mirihii ugu horreeyey ee iskuulku mu'asasada Benderqaasim ay maanta bislaanayaan oo ay u taagan yihiin 15 gabdhood iyo 21 wiil oo ka qalinjebin doona sanad dugsiyeedkan 2014, 2015.
Ujeedka xafladda la iskugu yimid oo halka kan waxay ahayd utaaniyeynta iyo sagootinta ardada qalin jabinaysa oo quruxda badan oo u jeedaan oo maanta uu ka muuqdo shacaarka aadka u wanaagsan, in la xasuusiyo oo laguna qiimeeyo dadaalkii badnaa oo ay soo sameeyeen, iyadoo aan rajaynayno weli inay wax u dhiman yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, ardada halkan joogta waa arday 99% iskuulka ka bilaabay. Taana iyadana waa farxad, ardaygii iskuulka halkan ka bilaabay inuu maanta qalin jabinayo. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay maamulka iskuulka Bandarqaasim iyo dhammaan ummadda halkan joogta.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida dadkii lagu casumay.
Shirkadda Somtel aad baan horta ugu faraxsanahay ka shirkad ahaan inaan kala soo qaybgallo xalfadan quruxda badan oo aan wixii karaankayga ka geysano mar kasta annagoo ay Somtel iyo bulshadu isku xidhan yihiin. Somtel iyo bulshadeedu waa mataano. Sanadkan waxaan horta aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad xalfad kaga soo qaybgalo hoolkan oo aanu sanadka ka qayb gallay xalfaddii ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda oo aanu ardaydii ugu sarraysay siinay boosas muhiima oo ay shirkadda hadda ka hayaan. Idinkana waa idin fadhinaa insha Allah markaad soo qalin jabaysaan idinkoo aqoon sare leh.
Runtii waxa weeye waa iskuullada wasaaraddu aad u aqoonsan tahay oo registrationka aqoonsiga wasaaradeed kuwa ugu sarreeya weeye. Manaahijta marka laga hadlaayo, wasaaraddu waxa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare waxay u samaysaa syllabus sana dugsiyeedka teramka koowaad iyo teramka labaad loo dhigo, macallimiintu dhigaan.
Iskuulka Bardaqaasin barayaasha baawirka leh, iskuulka Bardaqaasin barayaasha baawirka leh, gobolka Bari oo dhan isaga biriina helay, gobolka Bari oo dhan isaga biriina helay.
Waa dafcaddii ugu horreysay oo ka qalin jabisay dugsiga sare ee Bandarqaasim muddadii uu jiray, waxaana munaasabadda ka qayb qaadatay shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland. Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxaa maamulka gobolkaasi uu soo saaray digniin ka dhana fatahaadda oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato gobolkaasi, gaar ahaana webiga Shabeellada oo la sheegayo in uu ku fatahay deegaano ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu baaqaya hay-adaha iyo jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda gobolkaasi inay qeyb ka geystaan carro celinta loo sameynayo fatahaadda biyaha webiga si looga hortago. Ismaaciil Cabdulla Sabri ayaa warkan inoo haya.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu dadaal xooggan ugu jiray sidii looga hortegi lahaa fatahaado mar kale uu sameeyo webiga Shabeelle, xilli la gudagalay xilli roobaadka guga, iyadoo maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay ay iska kaashanayaan caratuurka webiga Shabeelle. Ayaa maanta agaasimaha xafiiska horumarinta gobolka Mahad Xaaji Muxudiin Alcimra ugu baaqay qurbajoogta gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qayb qaataan caratuurka webiga Shabeelle si looga baaqsado fatahaado xilli roobaadkani uu sameeyo webiga Shabeelle.
In aan uga warbixinno xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhinaca fatahaadaha oo ka mid ah arrimaha emergency-ga ah. Sida laga warqabo, waxaa la gaaray xilligii roobabka guga. Horeyna waxaa u dhacday fatahaadihii gobolka hore uga dhacay, waxay u geysteen dhibaatooyin fara badan oo isugu jira in ay xirmaan wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe gebi ahaan, in uu roobku iyo fatahaaduhu baabi'iyaan dalagyadii beeraha. Waxaa kaloo ka dhashay cudurro kala duwan fatahaadahaas iyo biyahaas. Sidaas darteed, si looga hortago arrinkaas, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxay qaadeen olole looga hortegayo arrinkaas. Hawshuna waxay ka socotaa Saddexda degmo ee webigu uu maro, Mahadaay iyo Jowhar iyo Balcad. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa hay-adaha iyo jaalidaha Shabeellada Dhexe ee ku kala nool dunida daafaheeda gebi ahaan in ay ka qayb qaataan ololahan, haddii Allah ugu dala ka raali noqdo.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay webigaana uu muxuu ahaa meelo badan hadda ka hor hore ugu fatahay, maanta in maamulkii uu hogaaminayo barasaabka gobolka iyo maamulka iyo dadweynihii deganaa webigan jiinkiisa. Waxaan qabaa marka maanta annagoo isku duuban inaan arrinkaa u joogsanno, u sarakacno, annagoo kaashanayno oo halka yar aan ugu baaqayo qurba joogta reer Jowhar in ay u soo jeestaan webigaa fatahaadiisu sidii wax looga qaban lahaa, ayadoo xilligii aanu ku jirno. Waxaa kale oo aan arrinkaas aan leeyahay iyagana aan ku boorinayaa wasaaradaha soo socdo, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda beeraha iyada dee shaqo kule waxaan wax ka qabadkooda.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii ood xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Yaanla Xuseen Cabdi idinku dhaafaya nabadgelyo.